Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta joogo Caynaba, laamaha magaca leh, weliba dhulka weyn dee lagu xisaabtamay ee kasamada badan lehe, dakhliga lehe, fiican baa ka mid tihiin. Waana ta keentay in la yidhaahdo ha la dhiso laan cusub, idinkoo weliba si fiican u cusuba, haddana laan ka qurux badan oo ka wanaagsan oo kolley waa aragteen baan u malaynaya Oodweyne. Sidaa ay tahay bay ahaanaysaa dhismahaasi. Waxaa la yidhi waa inuu, maxaan ku idhaahdaa, si walba waa inuu ugu ekaadaa. Dhismaha caynkaasi kama yaallo Hargeysa, kuma yaallo Burco, kuma yaallo Berbere, kuma yaallo Boorama, kuma yaallo. Intaasoo ala magaalooyinkiida ka waaweynaa mid keliya ma laha, laakiin nasiib baa u yeelateen. Oodweyne markii la dhisay baa la yidhi Caynabana ha raacdo. Wajaale insha Allahu tacaala bishana la furi doono ama bisha dambe ugu dambeyn. Markaa horumar weyn oo xagga baanankaa baynu gaadhnay. Waxyaabaha laynaga baahan yahayna waxa weeye, haddii aynu kharashyadaa badan gala, inaynu inaguna aynu wax soo saar yeelano oo shaqadii kordhino oo kharashkii yarayno oo, maxaanku idhaahdaa, dadku ay noqdaan dad had iyo jeer maskaxda ku haya inay wixii ay seefgareeyaane kharasheehe ay yareeyaan, faa'iidadeeda inuu waddankana gelayo, iyaguna ay wax ku leeyihiinoo marba baanku siduu u macaasho ayuun baynu wax ka heli karaa. Tartan baa jira laamaha ah. Laamuhu waxaan imaka Berbermalaha xaggan galbeedka barigay raacsan tahay. Waxaan khudbadahayga inta badan ku jira shan iyo shan oo Berbere anugu xaggaa galbeedka ayaan raacinaa. Waxa weeye waa Berbere iyo markaad tagto kasoo bilowdo galbeed, waa Saylac iyo Boorame iyo Gabiiley iyo Wajaale iyo Berbere, waa shan. Halkana shan bay noqonayaanoo waa Burciyo, Oodweyne, Caynabo, Cerigaabo iyo Laascaanood. Shan iyo shantaas insha Allah ku wanaagsan tahay. Ya waa Berbere had iyo jeer marna galbeed bay noqotaa, marna galbeed bay noqotaa Berbere, marna bari. Xagga siyaasadda bari baa la raaciyaa. Markaa maadaama qolada siyaasiyiintu ay bari galbeed bay raaciyaan, siyaasadda galbeed baa la raaciyaa. Sidaasi baanu baanankuna isleenahay galbeedkay ku wanaagsan tahay. Ya ha bedelkeed baa hesheeno. Markaa laamuhu markaa bari iyo galbeedna waa loo tartami, mid midna waa loo tartami. Tartankaasina dee waxa weeye mid wax soo saar iyo kharash dhimisa. Bini aadanka aynu iyo adduunyada aynu ku noolahay, waxyaabahu shaqaalaha uu ku helaa dalacaad ama mushahar kordhis waxa weeye wax soo saarka. Layskama kordhiya shaqaalo, innagu waa iska kordhinaa runtii oo maaragtay baahi iyadoo loo qabin, waayo shaqa la'aantii baa inagu badan. Uma qiimeyno siday bini aadamka kale u qiimeeyo. Qofka 8 saacadood baa la odhanayaa ha shaqeeyo, 7 saacadood waa inaan madaxa la kicin ilaa intaa. Marka waqti walba la qiimeeyo, haddii la arko qofkaasoo xoogaa sii jeeda, shaqa dhimis bay bilaabaanba. Innagina waad ogto, 2-3 saacadood waxaynu shaqeynaa waa wax yar weeye. Dhammaanteen dhaqanka caynkaasa haddaynu ku jirana wax horumara ma gaadhayno. In dowlad iyo siyaasiyiin iyo ganacsataba dhammaanteen inaynu shaqo kordhin aynu ku fakiro oo saacadaha la ilaaliyo oo wax soo saarka la ilaaliyo oo kharashkaa inoo kordhaa oo inoo kordhiyo nolosheena ayaa la doonayaa. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran oo lacag baynu haynaa. Mas-uuliyadda ina saaran waa ta keentay inaynu ka yara dakhli sarreyno mushaahar ahaan shaqaalaha dowladda. Intaa waa laga sii kordhin karaa, qofna kuma filo wuxuu imika qaato, laakiin waxaynu dhaanaa dee dad badan baynu dhaanaa, dad badan baynu dhaanaa. Marka aynu Ilaahay umahadnaqno oo dadka aynu hoosena eegno, inaguna maaragtay aynu noqono dad hadaf wada leh. Dadku haddaynay hadaf wada lahayn, waa la iska hor imanaya. Iska hor imaatinkaasi bini aadamku wuxuu khasaaro badan buu keenaa. Laakiin waxa weeye inagoo iskhilaafsan haddana haddaynu meel un u wada jeedno oo waxaynu isku qabanaa ha noqoto sida halkaa ha la maro iyo halkaas ha la maro, laakiin waxaynu doonaynaa waa inay isku mid ahaataa, ama siyaasad ha noqoto ama baan ha noqoto ama hawsha qaranka. Waxaynu weeye qarannimadeena inaynu meel un eegno oo ah qarannimada maxaa ah, waxaasaynu doonayna, nabadgelyo aynu rabnaa, horumar baynu doonaynaa, ictiraaf baynu rabnaa. Dhammaanteen waa inuu intaa ku hawlgallaa. Sidii loo gaari lahaa waa qasab inaynu kala duwanaanayo. Dee dimuqraadiyad baynu qaadano, xisbiyaynu nahay. Marka qof waliba xisbigu doonaya, fikirku doonaya intuu qaato, laakiin hadafkaynu u soconay inaynaan ka leexan. Cadowga inaynu wada aragno, qarannimada waxaynu doonayna wada aragno.
Inagoo kala hadafa oo kala xisbiya, ujeeddada aynu u soconaa waa ina mid ahaataa. Qaranka saasaa lagu dhisaa. Laakiin haddii khilaafkaasi qofku arki waayo oo uu ka dabro halkii uu socday, khasaaro badan baa lala kulmayaa. Insha Allah nabad baynu haysanaa, diiwaangelin baa inoo dhammaatay, doorashaa la gelayaa, Ilaah mahadii baa lagu jiraa. Horumar baynu gaadhnayoo horumarkaynu gaadhnay wuxuu ka muuqdaa Geeska Africa. Ka ugu weyni waa nabad. Waddan isagoon la ictiraafsanayn nabad haysta oo gees ilaa gees dadku ay bilaa hub, bilaa maxaanku yidhaha, ilaalis, bilaa shaki ay gaadhigaa yar korayaan, inta gaadhiyaal yaryare isku dhex socoto waddanka ilaa xataa xadkeena ka tallaabayso ay Soomaaliya geliyaan, intaasoo nabada waa wax weyn weeye, waa horumar ka ugu qaalisan wey. Aad ogtihiin wadamada Geeska Africa dhibaatada ka taagan. Sidaasi baynu waxaynu nahay, nasiibka aynu leenahay yaanay hoos inooga dhicin, hoos yaanay inooga dhicin. Baan ama joog ama wasaarad joog ama shaqo la-ow, waxa ugu weynay aynu hadafkeenu yahay waa nabad iyo qarannimadeenu ilaashano. Intaa haddaynu ilaalino, horumar waynu gaadhaynaa, waynu gaadhaynaa. Xoolahaynu xoolo badan baynu leenahay. Baryahan waa maqliseenba oo Sacuudi Arabia ayaa fasaxday xoolihii. Imanka magaaladii Berbera maraakiib khaas oo waaweyn oo aan iman jirin baa yimi oo xoolaha qaadaya. Xoolahaasi waxaynu u baahannahay inaynu ka fakiro. Xoolahan san bay u socomayaan oo tartan baa imanayo oo Etoobiya ay kuula geli karta tartan. Qorshe ay dejiyeen, qorshe ay ku dejiyeen inay xoolaha Soomaalida iyo xoolaha Etoobiya oo dhamme iyagu noqdaan kuwii dhoofinaya. Kolkaa maxaynu u baahannahay? Warshado baa loo baahan yahay hilibkaa. Warshadii Burco moojida inay hagtiyeen kale, laakiin warshadaha hilibka waxay keenayaan in adduunyo kaloo cusub ilaa Asia, Malaysia ha noqoto, maxaan ku idhaha, wadamada Brunei, wadamada Yurub ha noqoto, meelo badan baa la geen karaa haddii hilibka inta la qalo diyaarado qabow oo talaajada inoo yimaadaan. Marka fikirkaas waxaasoo dham horumarkaas innaga mar baan ahaan horumarkuunbaa inoo dana. Markay ganacsatadu badato iyo markay warshaduhu bataanba, baankii wuxuu badanayaa, shaqadeennii baa badanaysa. Baankeenu waa baan dhexe. Baan dhexe markuu yahayna, baananka kale uu kormeero iyo khasnadii dowladdu noqdo iyo maxaanku idhaha siyaasadda dhaqaalaha ee waddanka uu qeyb weyn ka noqdo, oo ah monetary policyga, lacagtu daabacadeeda iyo ilaalinteeda iyo inflation kor lala dagaalamo, intaasaynu mas-uul ka nahay. Laakiin waxaa ku hoos jira tii ganacsiga. Waxaanu daraasad la sameeyey oo mustaqbalkaanu filaynaa inay baan ganacsiyo samaysmo. Hadduu samaysmona waad ogtihiin, raggii odayaashaabaa garanaya, baanka ganacsigu ma aha magaalo walba inuu laan keliya ku yeeshe. Wuxuu ku yeelan karaa 20 laamood, 30 laamood, 100 laamood. Imka Hargeyso kale intay laeg tahay waanu qiyaasno, kama yaraanayo 60 laamood in laga furo. Marka mustaqbalka waxaa weeye hadafka intaa leeg baynu leenahay. Waxaana dhalaya baanka ganacsiga sidaan u qabno, baankan unbaa dhalaya. Taasina waa mustaqbal iyo rajo wanaagsan aanu raadinayno insha Allahu tacaala. Guul baan idiin ogahay, guul baa soo socota. Idinkuna waxaan idinka doonaynaa inay niyadiinana hagaajisaan, midnimadeena ilaalisaan, isu dulqaadataan. Wixii idinka dhimanaya maaragtay aad eegto hareeraha oo tiraahd wallahi waxaasa iga dhimane, laakiin kuwa kale iga sii liita, oo qofba qof eego, maaragtay duruufaha isla garataan.